Waxaa kaloo aada u jiro runtii innaga inaga sarreeyaba oo qolada tacliinta sare. Dee arday dhacay iska daayo, form four maxaa isagoo ka dhacay, kii labaadka ahaabaa iska fadhiya jaamacaddii, oo dhibaatooyinka nagu hayaan hadda waxaa ka mid ah kuwii form two-yadii qaar baa jaamacadda iska fadhiya, qaar baad arkaysaa markay form four ka qalin jebinayaan jaamacaddan uu ka qalin jebinaya. Markaa runtii wax badan inagu saxnay, waxyaaba khaladka inagu keenaya waaba inaga sarreeya. Markaa runtii duruufahaas oo dhan inagu eeganay iyo waalintaas waxoo dhan, codsigayga koowaad kaasuu noqonaya insha Allah. Qodobka labaad waxa weye maxaa qodobka imiska gobolka runtii uma furna, ama xafiiska imtixaanaadka ha noqdo ama xafiiska maxaa qorsheynta ha ahaadee. Arday fara badanoo waxaa jirta hadda fasalka form three-ga fadhida oo wankoogi baan gudbinay aan xafiiska inta soo marnay qorsheynta, imiska kuma jiraan. Dee uma furna baynan gobolkii maxaaday lama gelin karo. Markaa taa lafteeda maxaaday maanta madaxii xafiiskuna uu kula socda maxaaday imisku isagu geliya iyo xafiiska loo furiya iyo si la yidhahdaba ardaydaasi laftoodana dee waa inagu taaganto. Maxaa haddaynu maanta form four ka hadlayno, dee dhowr bilood kadib haddana kuwii kalaa form four noqonaya. Marka taas lafteeda bal in maxaa wixii aad ka qaban karaysaan waanu soo jeedin lahaa runtii. Qodobka saddexaad waxa weeye maxaaday magacdaa khaldan. Xafiiska qorshayntuna ma bedeli karo, xafiiska imtixaanaadkuna ma bedeli karo. Keliya waxaa la yidhaahdaa maxaaday marka maxaaday aad keentaan liiska iyo halkan dusha kaga qora la yidhahdaa maxaa bal magaciisa saxdaa hoos yar kaga qora. Tiina inta badan kuma soo baxda, tii khaladka ahayd unbaa ku soo baxda runtii, oo maxaa dee waa la iska iloobaya, waa la iska iloobaya. Markaa bataa lafteedana inta aan maxaaday kuwan haddaba ina dhaafaba ma lehe, laakiin kuwa hadda soo socda bal sidii loo sixi lahaa ee magacdoodii loo sixi lahaa. Waayo hadda nambarkii waa ku jira, nambar lama samaysan karo iskuulaha hadda ID ma samaysan karo, ma samaysan karo, laakiin magacii khaldanaa in la saxo ama dee iskuulkii uu sixi karo ama xafiisyadii maxada gobolladu ay sixi karaan runtii. Bal taana wixii aad ka odhan, wixii aad ka samayn kartaan insha Allah waan odhan lahaa. Qodob kale waxa weeyaan maxaaday gobolka saad la socoto arday fara badan baa ka timaada waddamada jaarka, oo annaga waxaa nagu furan Itoobiya iyo maxaada Jabuuti waa nagu furan yihiin. Ha, arday badan oo xagga maxaaday dibadaha ka timaado oo dhaqan celin loo soo celiyana waa barnaamij waxba wadan shahaado shay wuxuu ku leeyahay war basaboorkaasaan u wadaa, wax maxaaday aqoonaba ardayga uma wado, waxaan wadaaba waa taasi halkuu qalmaya fadhiisiya. Marka ardayda runtii xafiiska imtixaanaadka ama gobol ha noqdo ama heer qaran ba ahaadee aad bay maxaaday tacaawul weyn nagula samayn jireen. Bal taana sidii maxaa ardayda marka la qiimeeyo xafiiska imtixaanaadka loo geeyo isla markaaba si ayna maxaa marka dambe inoogu shahaadooyinkooga loogu soo sameyn lahaa imtixaankaa laga qaada inta la gudbiyo, ardaygaas arday shahaadadiisii haysta oon hadhow form four-kana dhibin u noqon lahaa. Taana insha Allahu tacaala adiga iyo xafiiska imtixaanaadka ee gobolkood joogaba insha Allah waan odhan lahayn. Qodobka shanaad waxa weeyaan ee dhibta ugu badan aan isleeyahay way ka timaadaa, kama timaada inta badan arday booday form four-ka lama qabto, laakiin ardayda ugu badana la qabanaya ogahay ilaa haddana jira jirina doona haddaynaan waxaad ka bedelin waa ardayda eight ka dhacda. Ardaygii eight-ka markuu dhaco waa kanoo maxaaday de mar dhinac walba annagu baa kulley kaga shidane. Mar waxaan nahna maxaa imtixaanku intuuna soo bixin ardayda noo sii yardaaya hadday form four-ka naga baxeen eight-kii kama maarmi karno. 2 bilood ba imtixaankii ka dambaynaya oo September inuu soo baxa laga yaaba. Ardaygiina August-koodeedi baa la fadhiisay, lacag laga qaad ku yaroo maxaa iska 13 jir oo hadda eight-asha noo soo gala waxba weeyaan waa 12 jir ramiidhane oo balcadii loo gooyey bil iyo kadibna waxaa la yidhi uu dhacay. Siduu ku noqdo way adag tahay. Hawsha waxaynu kaga bixi karnaa baan isleenahay runtii wasiirkan waa kala hadalne, dhib kasta haynagu ahaatee sida wadamadeena jaarka la sameeyey in form four-ka iyo eight-ka la kala saaro. Form four-ku wuxuu soo gelayaa Oktoobar buu jaamacadaha gelaya, waxbaba inagama xidhna, maxaa dugsiyadiina waxba kagama xidhna, inaga ka waxba inaga xidhaya waa eight-kii. Si aynu hawshaa uga baxna ah maxaa arday dhacay oo iskuulkii lasii fadhiisiyo in isaga August-ba lasoo saaro. Wada hadduu ardaygu dhacayna uu ku qanco maxaaday siisa ku ahaado, dee iskuulkii markaa qaadana uu noqonayo iskuul isagu ugu talagalay inuu hawshaasi sameeyey mooyaane ayna jirin. Markaa runtiiba taas lafteedana dhib kasta haynagu ahaatee inaad qolada kala horreysiisaan, qolada maxaada eight-asha sixidooda aad markaaba intaad saxdaan maxaaday bisha Augustba insha Allahu tacaala aad maxaaday soo saartaan natiijadiisa.
Waa sidaad sheegtay oo dee duruufaha aynu dalka kala simanahay, ardaydu ama COVID-19 ha soo dhex maraan ama diiwaangelintu ha ku cusboonaato, guddoomiyuhuna kolley sidiisu u taaban doonaaye, waa duruufo aynu gobolka kala simannahay. Imiska saddex qodob bay ka sheegeen, Sacad baan isaga u dayn doonaa saddexda qodobba. Marka laga reebo Waxyaalo technical waxaa jira inagu marka hore aynu isla fahansannahay, haddana in la fuliya ay waqti dheer runtii ay qaadato. Oo tusaale ahaan, marka uu arday nooga yimaado meel kale ee documentskiisii la verify gareeyo, ee lagaba yaabo maamuluhu intuu qiimeeyo inuu garto inuu fasal fadhiisan karo oo documentkiisii uu xafiiska keeno, inay misku darista haddana ay waqti waa official in nidaamka loo shaqeynaya, maadaama ardaydeena innaga ay ku badan yihiin ardayda dugsiyada ka maqani, ardayda soo join garaynaysa in shuruudaha loo fudaydiyey yay ahayd accesska aada loo khafiifiyo. Laakiin taa macnaheedu maaha hadhow eightka ama form fourka levelkii hadduu doono isagoon systemkii kuba jirin iska daba siqaya, maalinta u dambaysa lama tuuro ee dee tixgelintiisa ayaa la siiyaa. Wayse ku saxsanayd in sanadka ugu horreeya soo join gareeyaba inuu ardayda ka mid noqdo, rikoodhkiisu uu meel galo. Technically sidee loo fudaydinayaa? Kolley taabal xafiiskaga gobolka iyo inagoo si cadna la kaashanana taa reportkeeda gooni baan uga diyaarin doonaa. Waxaan si gooni isu dul taagi doonaa un ardayda ABE-ga. Dayib kolley markii isugu kaya dambeysay documentskiisa, ardayda ABE-gu inay imtixaanka galaan laba shardi unbaa ku xidhnaa. 5 sannadood baa lagu gaadhsiiyaa ilmaha levelkii fasalka sideedaad. Dayib markaa laba shay baa laga doonaya in iskuulkiisii laga helo. Waa iskuul saxa oo shaqaynaya, systemkii EMIS-ka ee waxbarashada ha ku jiro, waa kow. Imtixaanaadkii naqliga iyo yearlyana ha la soo xereeyo, oo de waa iskuul. Labadaa haddaan laga helaynin, dee ardaydaa waxba looma haye, waa gacan kurimis bay yay u eegaanayaan. Runtiina aniga iyo Dayib intaan isla ogeyn, ABE-yada magaalada ku yaal keligii maaha, ilaa afar dugsiyo kale ayaa jiro oo private oo aanu buugtii anagoo xafiiska ka distribute garaynaba, annagaa buugta u qaybinay. Dhammaantood shardigaanu ka doonayna wuxuu ahaa in imtixaanaadka naqliga ah ee yearlyga ah xafiiska lagu soo xereeyo. May suuro gelin, may soo xeroonin. Marka laga reebo imiga ardaydii level ahaan eightka inay fadhiistaan u qalmayey, ayaanu Dayib ku nidhi bal wixii hore daadku ha qaadee, wax alla waxaad u hayso adu soo xere kolley imtixaanaada. Marka kolley arrinkaa isagii Cadar baa ka shaqaynayey, waxba looma hayo, arrinku muu taagnin, laakiin dee arday loo shaqaynayo ayaa kolley Cadar ayaan kelmad ka siin doonaaye ayaa iigu wardambeysay. Waxaan ku noqon doonaa uun xoojin doonaa uun hadalka uu Sheekh Camuudi yidhi. Arday baa jirta guud ahaan marka waddanka la eego xaalado gooniya wax ku barata, ama special needs aan nidhaahno, ama baahiyo gaar aan nidhaahno, ama luuqaadka iyo qurba joogga baan nidhaahne. Ardayda fasalka sideedaad iyo form fourka fadhida ee dhagahala, ama tusaale ahaan autiska ah ee aan xaaladahooguba saxba ahayn, ama indhahala, maadooyinka qaar baa jira aanay dhiganba. Soomaaliga oo kale ma bartaan, carabigii ma dhigtaan, tarbiyadii ma dhigtaan. Imtixaankiina 10kii maado ee ardayda kale loo qiimeynaya baa loo qiimeynaya. Markaa sanad kasta waxay nagu qaadataa wakti in la yidhaahdo ardaydii inclusiveka ahaa ee waxbarashada baahida goonida a qabtay shahaadadoodii dib ha loo saxo. Saa daraaddeed waxaan aada u soo jeedinaya aan tixgelin ha loo sameeyo odhan lahaa xafiiska imtixaanaadka tala ahaan inuu jiro xafiis ardayda baahiyaha gaarka ah u adeegi kara, si iyagina ay u qaataan inay xaq mudan yihiin oo dad loo adeegaya yihiin, in xafiis caynkaas aynu abuurno oo ardayda rikoodhkooga haddii la yidhaahdo. Taana intaasaan yaan ka odhanayaa.
Baan ujeedaa 36 arday, arday tiradoodu dhan tahay ayaa laamaheena iyo macalidinku aad iga haysaan reportkooga oo weliba introduction badan oo ballaadhan ku qoran yahay, laakiin aanu waxoogii gudbin oo dee sidii awalba gobolka loogu reebijiya ardayga khaldan aan gobolka ugu reebnay. 47 shahaado iyagana aad riboodadooda iga haysaan ayaa iyaguna jiro, xafiisku ila soo wadaagay oo maxay hayday wixii ka saxmay ay yihiin dhowr iyo 30, dhowr iyo toban shahaadana ay noqdeen xafiisku igu soo ceshaynay sidii caadiga awalba ahayd ay shahaadooyin fayga yihiin. Markaa ardaydaasi xogtoodii anaa gacanta ku haya, sawiradoodii iyo waxoogiiba anigaa haya, ribood ahaan unbaan idinka unbaad idinku iga haysaan. Intaan ogahay gobolka intaas warka ka taagani waa kaasi, laakiin iskuulka Dayib ayaan ta'kiidinayaa in wixiisa la hagaajo biidni Illahi tacaala. Halkaa yarna midhan ka idhaahe iskuulka la yidhaa Suldaan Faatax iyo sheekha Sheekh Khamaal, haa, waxa u yimaada arday qurbaha ka timiday, arday dhaqan celina, ubad lala kadeedan yahay, dad lasoo raafay oo iyagoo madhan oon waxba soconin, guddoomiye, aan waxba loo haynin.
Dadkii cidhfaha jiidanayaan baa yimaada. Dadkaa waxa ii wanaagsanayd aniga ahaan iyo Nuuradiin ahaan iyo Daa'uud ahaanba iyo idinkaba, marka uu ku soo gaadho ardaygaasi in la soo gudbiyo ardaygaa, xataa yuuna waxba wadanine. Laakiin inta badan maamuluhu ardaygaa markuu qaabilo isagaa yara qiimeeya, halkuu is yidhaa uu ku roon yahay ama halka maalidku jecel yahay iyuu fadhiisiiyaa. Waana ta caqabadda hadhow lugaha inaga xidhaysa. Intaa marka ardaygaa xawawaraya ama lasoo eryaday Sacuudi laga soo raafay ama Yurub dhaqan celin laga keenay ee kala silcaya, in lasoo ururiyo xogtiisa hore la iisoo gaadhsiiyo, si aan aniguna waqti hore ugu shaqeeyo, u noqdo arday aan ogaho iskuul hebel ii jooga oo haddii wax layga weydiiyo aan ka jawaabi karo. Taasna runtii way wanaagsantao, dee shaqaday noo wanaajinaysaa. Marka kolley intaasaan kaga baxayaa.
Jazaak Allah khayr, guddoomiye, inaad noo timid, maasha Allah. Mar labaad aan leenahay jazaak Allah khayr dhammaantiinba. Waxaan rabay horta hal qodob inaan sheego marka horeysa. Horta ma jirto baryahan laga soo bilaabo waxaan annagu iska samaysano, waayo mar hora 2 sano ka hor bay ahayd. Qof kastoo noo yimaado wankiina wasaaradda waxbarashada, xataa hooyo Cadar iyada qudheeda ayaa maaragtay tiraahdaa sii joojiya ardaygaasi ha sii dhigtee. Waxaan sheegaynaa maaragtay inayna jirin mar dambe inaan aqbalayno in arday naloo keeno la yidhahda sii haya. Waa in la sameeyaa maaragtay written waa inay noo sameysaa wasaaradda waxbarashadu. Ardaygaasi caynkaasi caynkaasaan leenahay noo haya, waa sax weeyaan, taasi waan haynaynaa. Midda aan rabo inaan ka hadlay ee aad iyo aadka u muhiimkaa oo runtii maamulayaashu way haysataa laakiin lagama hadlaan malaynaya, waxa weeyaan arday weyn oo da'diisu weyn tahay oo waxbarashadiisiina hadda haysta oo ku jira grade 3, grade 3 buu ku jiraa, wuxuuna yahay 16 jir. Grade 3 hoose, qaar hoose ku jira hadda 14 jir weeyaan, waa 15 jir weeyaan, wuxuu ku jiraa grade 6 buu ku jiraa. Marka ardaygaasoo kale runtii xal ayaan rabnaa maaragtay in loo sameeyo si maaragtay ardaydaasoo kale aan ugu dhiirigelinno inay wax bartaan, heerkii lasoo gaadhsiiyo, kabacdina ay galaan kalaaska ay ku habboon yihiin.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Horta runtii waxaa aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa Ilaah halkaa iskugu keenay inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna ayaan u mahadnaqa koowaad siinaynaa. Hadda labaad, runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maamulayaasha gobolka iyo guud ahaanba waxbarashada gobolka, anoon kala reebin, sida yacni qiimaha leh ee runtii mataqaanaa ay hamadu ku jirto, ay ku jirta mataqaanaa lexejecladu arrinta sidaad usoo bandhigteen baan aad iyo aad iyadana ugu faraxsanahay runtii ee bilaa naxliga ah. Meel shaqa ka socotana mar walba way imanayaan isjiijiid iyo riix iyo wax la iloobay, wax badan baa imanaya. Waxaase aad iyo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa qoraalka aad soo qorteenna inta badan dadku mas'uuliyaddooda iyaga saaran ma qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay, weliba dhaqan Soomaalidu leedahay weeye, adduunyada kale way qaadataa oo qofku wuxuu odhanaya waa mistake, anaa mistake-gaa sameeyey, laakiin inagu inta badan meel baan iska celintaa inagu badanoo ma qaataan. Wax wey markuu qof waliba mas'uuliyaddiisa qaato wax way saxmayaan, laakiin haddii la idhaha meel ha lagu riixo, ama Nuurudiin ku riix, ama Cadar ku riix, ama Afrikaan ku riix, ama maamulo ku riix, hadday noqoto waxba ma saxmaan. Laakiin markuu qof waliba sheego runtii inuu mas'uuliyaddiisa leeyahay, aad baan ugu farxay. Waxaana weeyeen waxaa ii muuqata in wuxuba wada saxmayaan. Haddaan isku daynin ka jawaab markay su'aalkan ku qornaa, mid waa uun xidhiidh xumo gobolka iyo mataqaanaa xafiiskaga imtixaanaadka, xidhiidhkaa aanan isla soo wadaagin baa laga yaabaa ama ilowsha ha noqotee. Mid iyadu waa xeer ardaydii eightka intay ku dhacday iska tegay form one-ka, waa wax dhaca, dalkoo dhan bay ka jirtaa. Kuwaa markaanu aragnay form four-aday u badnaayeen, form three-yaday ku jiraan, imtixaanaadka dib baa looga qaadaa ardayga eightka. Imika ka dambeeya ardayda waynu kula dadaalanayo, qodobkan way sariixayaan. Maca wasiirkan ka wada hadalay, wasiirka waan u sheegno waxay u baahan tahay miisaaniyad in imtixaanka hore loo saxo maadaama ardaydu badan tahay. Wasiirku sanadka wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi wax anaa lacagta sixitaanka kordhiya, annaguna waxaan ballan qaadnay inaan oga soo saarno imtixaanka hadduu Ilaahay lah, waanu ku heshiisnahay. Wuxuu wasiirku ballan qaaday, wuxuu yidhi anaa kabaya. Marka waxaan de number of teacherska saxayun baa la badinaya, wax dhibaataa male. Marka waxa weeye bil baa lagu soo saari karaa, wax mushkilada male. Taas waa taasoo inan problemkaa saasaan ku xalinaynaa.
Marka arday dambe oo dhacay, laakiin innagay waxbarashadeenna dan u tahay arday dhacay inaynu form 1 inoo fadhiyo inaan iska ilaalino weeye, maadaama oo hadda kadib ka taxadirtaan, maadaama shahaadadihii gobolka idiin yaalaan. Simbali waxa ku filan inaad ardayga ku tidhahdaan shahaadadii noo keen, laakiin wixii iminka intaa ka horreeyey waan xalinaynaa. Ardaygii eyda imtixaan baa dib looga qaadaya, ama form 2 ha ahaado ama form 3 ha ahaado. Mar hadduu eightkii dhacay, waa saan Cadar bari imika aan isla garanay. Waxa weeye in iyaduna may reebin oo repeat bay kusoo hor qortay, kuwa dambena waa laga qaaday. Qodobkaasi waa kaa, kaasi halkaasaan ku saxaynaa. Wax alla wixii emasa ee ama la gelinayo ama la saxayo, injineerka madaxda ka ah ee ugu sarreeya waa Sacad Cabdi Xasan baa la ninkan. Runtii waana aqoon-yahan, waxaa maca wasaaradda isagaa gacanta ugu hayo, maca MSK-gii wixii oo dhan isagaa mata waa ninka looga dambeeyo. Ninkii Sweden ahaa ee samayn jiray waxaa isagaa imika wasaaradda u sameeyo, gacanta ku hayo. Sacadna wuu note garaystay. Cadar iyo aariyo ooga idinkoo soo dhex marayo wixii alla wixii nooca ahaa, Sacad iyo waxa isla xallin doona xafiiskayga imtixaanaadka gobolka. Ardayna haddaba dibadaha ka imanaysana, Shakabaalle uu ka dhawaajiyey, waan isla garanay in laysla ogaadun baa muhiim. Dhibkan Hargeysana uu naga haystaa oo dad badan oo yimid oo caynkaas carruurta qaar baa lala soo baxsadaa oo waalidku la soo baxsadaan oon wax documentiisa u soo qaadin. Waxaan inta badan eegnaa inay leeyihiin baasaboorka horta wataan dibadda ah. Kadibna waxaa la samayn karaa markuu yimaado intaana diiwaangelin in gobolka la keeno, xafiiska imtixaanaadku diiwaan geliyo ardaygaasi inuu yahay arday aan wax documentiisa wadan. Markaa ama inay isla garataan imtixaan iskuulkee wada qaadaan xafiiska imtixaanaadku in laga qaado, ama sidiis kale loo qiimeeyo oo markaa wuxuun aad isku raacdaan, aad isla og tihiin aariyo ooga iyo xafiiska imtixaanaadka iyo idinkoo isla og ayaa kuwaan halkaasaa lasoo marinaya. Waxa ii soo hadhay special needska, anu de ma garanayo idinka gobolkiin wax idinku dhacay mooye, ardaydaas maadooyinka waanu u qiimaynaa, waa loo sameeyaa imtixaanka Soomaaliga uguma darno, waan ka reebnay Soomaaliga iyo Carabiga waan ka reebnaa, kuwa Awdalna waa la miduun, ma garanayo markaa wax
Waa la noogu daray, guddoomiye.
Waa qalad dhacay. Markaa waxa weeye arrintaasi waxa weye kuwa Hargeysaba uguma darno. Ardayda dhagoolayaasha ah labadaa maado waan u qiimaynaa, kuwana waa loo qiimaynayaa. Ebiga waa ti Cadarna ka hadashay ku fogaatay, weliba iyadana gacanta ku haysa. Ebiga imtixaanka ardayda 5 ahaan ayaa loogu tixgeliyaa inay eightka markaa, laakiin waxaa shardi una siduu Nuurudiin iyo Cadarba sheegeen ha inuu da'dana ka wen yahay ardayda. Hadda eega oo dee in yar 8 jir ama 9 jir waa ABE laydinka yeeli maayo. Wax alla wixii arday ka weynaaday fasalladan caadiga AB-ga geeya, imtixaanka waynu ogolaanaynaa, laakiin de waa inay la hayaa imtixaankiisii hore, 4kii, 3gii, 5kii, 6kii, wakaa ma garatay.